Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheegadee ayaanu saari doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika ayaadna kala socotaan barnaamijkan. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa ku maqnaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Fartaag. Warbixin xalaytoole aan soo qornay waxaan idinkula wadaagnay in Fartaag maalinta berri ah oo Axadda ah uu ka soo tegi doono magaalada Caabudwaaq isagoo faramaran, sida laga heli karo barteenna Facebookga aan ku leenahay baraha bulshada. Haddaba su-aasha meesha taagan waxaa weeye, sheega dee, mudane Fartaag hadda eeraboorka Caabudwaaq ma ka soo dhoofayaa mise kama soo dhoofaayo, isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, meeshii awalba laga soo diray? Su-aashaasi adinka ayaan idin weydiinaynaa. Fartaag hadda wuxuu ku jiraa garoonka Caabudwaaq ayuu ku jiraa isagoo faramaran oo ma arkayse kaartooyinkii uu la tegay magaalada Caabudwaaq dhammaan ay wada fashilmeen. Kaartada koowaad, Fartaag wuxuu Mareexaanka ula tegey in ma arkayse hubka la soo celiyo. Taasi hadday shaqayn weyday, haddana wuxuu yidhi hubka baabuur soo saara, markaasi kadibna wariyayaasha ayaanu u wacaynaa, sawir ayaa ma arkayse aanu ka qaadanaynaa, idinkana waxaad noo dhahdaan sidaan xalaba idiin sheegay, hubkii dowladda Soomaaliya ayaanu ku wareejinay haddaan nahay reer Caabudwaaq, beesha Mareexaan. Tii way shaqayn kari weyday oo dadkii waxaa la yidhi hubka shacabka ayaa gacanta u galay, hub la soo celin karaa, baabuur inta lagu soo tuuro sawir laga qaadi karaa ma jiro. Haddana markii dambe kaartadii ugu dambaysay Fartaag wuxuu yidhi, walaalayaal, hadday sidaasi tahay ciidamada aan idiin qarameeyo oo ma arkayse macnihii iga oggolaada. Taasi waa laga yeelay, laakiin waxaa lagu yidhi ciidamada haddaanu qaramaynayno, ma arkayse yacni hubkooda waa inaad dowladda Soomaaliya ka soo qaadaa, bacdama dowladda Soomaaliya Macawisley ay qaramaysay oo ma arkayse hub ay gacanta u gelisay oo gobollada Galgaduud iyo Mudug ka tirsan ee Hawiye, annagana sidoo kale xaq baan u leenahay. Sidaa marka la yidhi, Fartaag wuxuu yidhi ma arkayse waa okay, laakiin markii dambe wuxuu yidhi hubka u soo dhiiba dhallinyarada, weliba hubka cusub ee hadda aad qabsateen u soo dhiiba, markaasaan idiin qaramaynaya idinkoo iyagoo hubka wata. Taasi waa lagu kala tegey. Waxaa loogu dhameeyey horta sidiinaba dadkiinaasi Mareexaanka ma arkayse u dhashay ee dowladda Soomaaliya ka yimaaday, horta idinkuma Mareexaan baa tihiin? Mareexaannimo miyaa noogu socotaan mise waxaa weeye magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaad noogu socotaan? Markaasaa marka waxay yidhaahdeen annagu ma arkayse tolnimona waan u soconnaa, dowladda federaalkana waan u soconnaa. Okay, haddii dowladda federaalka aad u socotaanna dad ayaa naga dhintay, dad ayaa naga dhaawacmay, hubkan sharci darrada ku soo galay, magtii horta nasiiya oo dowladda haddaad matashaan dowladdii hub magta ka keena. Haddii tolnimo aad u socotaan, markii dambe waxay ku soo biyo shubteen tolnimaan u soconnaa. Tolnimo haddaad u socotaan, waxaa lagu yidhi waxaa la idinkaga fadhiyaa hubkan meesha yaalla gawaadhidii la saari lahaa idinka ayaa la idinka rabaa inaad gaddaan hadda, waayo tolkiinaa lagu difaacayaa. Horta ma arkayse Fartaag sidaasaa loogu dhameeyey isaga iyo saaxiibadiisii. Haddana waxaa weeye eeraboorka Caabudwaaq ayuu ku jiraa, wuxuuna ku sii jeedaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Sababtana waxaa weeye kaartooyinkii oo dhan ayaa ka soo fashilmay, meel laga soo qaada ayaa la waayey. Baarlamaanka Soomaaliya maalinta beritoole ah kulan ayuu leeyahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Kulankaeed kuwaasoo ma arkayse kuwaasoo iyagu lagu eedaynayo ee hubka Caabuduwaaq lagu boobay in ay soo geliyeen. Xildhibaanada ma arkayse eedda dusha loo saaraayo waxaa ka mid ah xildhibaan la yidhahdo Kulanajiis oo u dhashay beesha Mareexaan, oo la leeyahay dadka hubkan soo geliyey buu qayb ka yahay. Hadda ogow, ee hubkan la soo geliyey waxaa laysankiisii ku saxiixan oo lagu soo gaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya waxaa la siiyey 3 milyuun oo dollar si aysan uga hadlin hubkan oy Ay uga gaabsato ayaa lagu laaluushay, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynayo. Mana dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud hubkan dowladda Etoobiya ayaa sharci darro noogu keentay. Hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa weeye iyaguna way soo qarxinayaan hadalka oo macnihii waxba uma qarinayaan. Baaritaan dheer oo aanu samaynay, $3 milyan ayaa la siiyey hubka. Etoobiya waxay iska lahayd marinta oo keli ah. Geele ayaa soo iibiyey, Berbera laga soo dejiyey, laakiin marinkii uu soo mari lahaa Etoobiya ayuu ahaa. Waa dhulka Itoobiyaanka ama Soomaalida dheh, waxaa rabtid ku sheeg. Waxay ku qaateen marinta hubkaasi dhulka Etoobiya, ma arkayse, macnihii Soomaalidu leedahay. $3 milyuun bay ay ku qaateen inay aamusaan. UN-kana waa laysla fadhiya hadda Etoobiya, ma arkayse, macnihii haddii ay hadasho hadalkeedu wuu culus yahay. Laakiin Xasan isaguna caqligiisuu qabay, Etoobiya maba eedaynin, waxaa weeye waa uu ka gaabsaday hubkaasi maadaama Etoobiya la laaluushayna. Haddee cunaqabataynta hubka marka Soomaaliya laga qaadayay, adduunyada Security Councilka, golaha ammaanka, hal laysan ayay dhiibeen, yacni hal batanti af Talyaaniga ama hal macnihii sharci ayay dhiibeen. Sharcigaasna waxaa lagu dhigay haddii hub Soomaaliya lasoo gelinayo oo macnihii la keenayo ama lasoo iibinayo, chief of commander, taliyaha guud ee ciidamada, saxiixiisi besaa shaqaynaya. Yacni taliyaha guud ee ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuma qorna. Soomaaliya nin walba oo taliyaha guud ee ciidamada ka ah ayaa hub macnihii tankaasi la eg warshadaha ka soo iibsan kara ee shirkadaha ka soo iibsan kara. Macnihii hubka tantan buu leeyahay. Macnihii hubkii hadda Caabudwaaq lagu qabtay, hub jabhad oo dhan lagu hubayn karo ama gobollo lagu qabsan karo ama dowlad hub ay soo iibsatay weeye. Marka sidaasi awgeed laysanka macnihii hubkaasi lagu soo gaday waxaa ku dhigan Chief of Commander, Federal Republic of Somalia, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Halkaas laysan ayayna dhiibeen Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, markay cunaqabataynta hubka Soomaaliya na laga qaadayay. Marka taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa ayo hadda? Waa madaxweynaha Soomaaliya. Had walba ninkii markaasi dalka ka taliya ayaa noqonaya taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Laysankiisi ayaa macnihii uu adeegsan karaa marka uu rabo inuu wax soo gado. Xasan haddii kursiga uu ka degana, hadda ma arkayse, ninkii markaasi yimaada oo Soomaaliya xukumaya ayaa warqadaasi isticmaali kara. Marka hubka waxaa, ma arkaysa, UN-ka way og yihiin, ma arkaysa, way ka warqabaan hadda, laakiin iyagoo ka warqabay shaqo u diraayaan Xasan oy waxay leeyihiin hubkan, ma arkaysa, macnihi meeshii laga keenay, cidda soo iibisay, kulli sheega. Intaasoo fashil oo jira, marka si macnihii loogu fashil baxo reer Caabudwaaq Fartaag loogu diray, xisaabta markay soo xumaatay oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay baasha ay ku soo adkaatay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan siinaynaa Digil iyo Mirifle. Xisaabaadkaasi bannaanka ay soo dhigeen si dareenka shacabka loo marin habaabiyo. Hadda waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya maalinta berri ah waa inuu kulmaa. Baarlamaanka Soomaaliya marka uu kulmaayo muxuu ka doodayaa? Waa in xasaanadda laga qaadaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Oo xildhibaanadaasi maxaa xasaanadda looga qaadayaa? Waxaa xasaanadda looga qaadayaa xildhibaanadaasi waxa ay soo iibiyeen hubkan ayay ku lug lahaayeen. Yaa ka mid ah marka? Kulanajiis. Marka ogow, dadkii hubkan soo iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kow ka yahay, ma arkayse, macnihii Liibaan Shuluq oo ku tiim ah, raggan Hawiye oo ma arkayse hubka soo iibsaday shuraako ay ku ahaayeen, oyna doonayeen inay ku xasuuqaan walaalahooda Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Waxay doonayaan inay dusha ka saaraan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo iyagu ka aragti iyo ra'yi duwan oo ay ku koolaynayaan dembigaasi. Marka Kulanajiis ayaa ka mid ah dadka la leeyahay xasaanadda laga qaado, maxaa yeelay dalka Soomaaliya khayaano qaran buu geystay, hub sharci darro ah ayuu ka iibi, ayuu soo geliyey dalka uu soo iibiyey. Horta baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii waxaan u malaynayaa beritoole, ma arkayse, sidaas ayuu xambaarsan yahay. Shaqaalaha iyadoo laga hadlayo, Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku eedeeyey oo macnihii Gaaljecel u dhashay in ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo Abshirow, labadaasi nin, shaqaalaha xafiisyadooda ka shaqeeya reerahooda ay u badan yihiin, nidaamkii dowladnimada iyo isku dhafka in ay meesha ka saareen.
Laakiin Amiin Jeesow eedda uu u jeedinayo guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa Abshirow, macnihii hadday meesha qabato, waxaa la rabay inuu ku daro in Xasan Sheekh Maxamuudna uu eedeeyo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda wuxuu u dhiibay reerkiisii, qoyskiisuu u dhiibtay, gabadhiisuu u dhiibay, wuxuu u dhiibay in adeertiisii, wuxuu u dhiibay in adeertiisii kale, wuxuu u dhiibay wiilkiisii, wuxuu u dhiibay qaraabada kale marka laga yimaado. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa la rabay inuu cadaaladda simo. Aadan Madoobe macnihii haddii reerkiisi uu meesha keensaday, Abshirowna reerkiisi uu keensaday shaqaale hoosaadka, inuu ku daray ahayd ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguna reerahooda xafiisyada ay keensadeen oo nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ay ka guureen. Waayo cadaalad darrada nafsadeeda in la simaa fiican, cadaaladdana in la simaa fiican. Xildhibaankana sidaasaan ugu baaqaynaa, eeddiisana waa gar, laakiin kuwaasna inuu ku daro aad bay u wanaagsan tahay. Xaqu waa xaq, midab male, qabiil male. Waa yahay, waxaan u gudbi doonnaa ciidamadii Soomaaliya oo qaranka Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo qaranka aan loo qorin oo la rabay in qabiila loo adeegsado, mushaar baa loo waayey. Labaan u kala qaadaya. Ciidanka Soomaaliya maanta way gadoodeen, waxay dhaawac u geysteen, ay ku shamuumeen taliya ku-xigeenka ciidamada lugta Soomaaliya ayay, ma arkaysa, macnihii ku shamuumeen, xabad ayaa lagu kala eriyey. Waxay leeyihiin annagu dhaqaalaheennaan rabnaa, beesadeenna ayaan rabnaa, annagu mushaar ma haysanno. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horaan baan idinkugu sheegay, ma doonayso in ciidan Soomaaliyeed uu sii jiro meeshaan, jabhad in lagu abuuro dalkan si kale loo qaado. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa waa kaas. Haddaba ciidamada waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen iyaga oo ku mudaharaadaya xeradooda gudaheeda, xabadna lagu kala eryaayo, oy taagan yihiin dhaqaalaheennaan u baahannahay. Waxaa kaleetoo jiray marka ciidamo kale oo ma arkaysa si gooniya loo urursaday oo la rabay in lagu weeraro Lafta Gareen, oo la rabay in lagu weeraro Qoorqoor, oo la rabay in lagu weeraro Puntland. Ciidamadaasi oo ma arkaysa macnihii hubkii lala sugaayey Mareexaanka ay dhexda isbaaro u dhigteen oy boobeen, sidaad aragteen, meel laga soo qaada la waayey. Ciidankaasi waxaa ma arkaysa macnihii sii biilaayey Mukhtaar Roobow, waxaa sii biilaayey Jaamac, dadkaasaa sii biilaayey. Ciidamo ma arkaysa macnihii Muqdisho jooga, qaarkood Hiiraan la geeyey, ma arkaysa meelaha lagu ururinayay. Ciidamadii hadda waxaa weeye awalna markii la keenaayey Digil iyo Miriflay u badnaayeen, madaxaa laga wada xiiray, wadayuul baatiina la yidhi, ma arkaysa meelaha lagu qabaynayey. Ciidankii hadda marka raggii gacanta ku hayay iyagaa bilaabay inay is eed eedaan. Marka war ciidankan intaan ka badan ma hayn karo biilkiisi, iskaba dhaaf lacag iyo mushaar, raashiinkiyaa loo la'yahay ciidamada Soomaaliya, ciidamadaasi ee loogu talagalay in qabiilaad kale lagula duulo. Xasan Sheekh Maxamuudna international communitygii waxay ku dhaheen dhururuq dambe kuma siinayno hubkaasi oodan meel soo saarin oo aadan soo caddaynin, hal shilin oo dambe kuma hayno. Maxaa yeelay ma arkaysa hubkaasi waxaa weeye Soomaaliya ayuu khatar ku yahay, international communitygu khatar ku yahay, taliyihii guud ee ciidamada waa adiga, ma arkaysa hadda ka horna garaamkii ciidamada waa la xaday, hadda wax isku toosan noo sheeg. Horta ma arkaysa Xasanna ma arkaysa dhaqaalo ma haayo oo sheekadiisu way adkaatay, waa hadha hadha. Marka si kastoy ahaataba horta ciidamadaasi meesha lagu kala xaraystay iyo kuwii qaranka Soomaaliyeed mushaar looma haayo. Ciddii mushaar meel ugu og maantay waxaa weeye gurmad iyo gargaar way la gaari kartaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ninka la leeyahay, maalintii shalay ahayd markii janaasada Sheekh Cusmaan Xidig, shiiqa ugu weyn ee ma arkaysa Soomaaliya geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, ka soo jeeda beesha Wacaysle, shiiqaasi cilmiga ma arkaysa diinta Islaamka Soomaaliya macnihii dadka ugu horreeya lagu tiriyo, Ilaahay ha u naxariistee, markii tacsida yani janaasada la diiday in madaxtooyada la keeno meydkiisi, Yaasiin Faray uu ku fashilmay. Markii dambe madaxweynaha Soomaaliya waa kii uu u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir si meydkaasi loo soo qaado, isla markaana masaajidka shuhadada loo keeno, oo madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku sawiraan meydka shiiqaasi. Laakiin Madaale waa laga diiday isagana sida Yaasiin Faray looga diiday oo kale. Balse laakiin markii laga diiday, ma arkayse Madaale wuxuu isku maaweeliyey in uu yidhaahdo jid ayaan samaynayaa oo loogu magac daray Sheekh Cusmaan Xidig. Jidkaasina waxaa weeye albaabkiisii ma soo dhaafo shiiqa, Meeshii, ma arkayse, macnihii uu deganaa, ma arkayse, jid yar oo macnihii dhowr mitir ah oo kamaradda loogu talagalay igu sawirta ah sooma dhaafin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna dhaqdhaqaaq fara badan ayuu ka wadaa dhanka siyaasadda ah oo ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu leeyahay hal maalin kuma darsan karo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayay inuu ku cadaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta, ma arkaysa, macnihii isaga ka soo horjeeda Xasan hubkan tirada badan ee Mareexaanka gacanta ay ku dhigeen, oo haddaba Fartaag isagoo faramaran laga soo diraayo Caabuduwaaq oo garoonka uu ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qoray warqaddii xilka looga qaadi lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, ninka la yidhaahdo oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo Dirta macnihii ku koonta ah. Ra'iisul wasaare Saalax waxay ahaayeen iyo Xasan laba saaxiibo aad isugu wanaagsan. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya ka talinayey, waxay mucaarad ku wada ahaayeen Xasan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay mucaarad ku wada ahaayeen. Aad bay isugu wanaagsanaayeen, laakiin siyaasaddu dana joogtay leedahay ee macnihii saaxiib joogtaa ma leh. Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Maantay waa lagu soo jeestay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Saalax, warqaddiisana waa la qoray. Talow lifekan marka aan macnihii ka sheegno ma laga noqon doonaa mise way ku socon doontaa? Ma garanayo. Abuuridda jagada, ma arkayse, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee baal guuraya, jagada ay ku fadhiyaan beesha Direed hadda, si, ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyo Dirta la isugu diro, Digil iyo Mirifle gudihiisana, ma arkayse, birta ay isaga aslaan, jagadaas iyadana abuuritaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo awalba asal ahaan isagu uu baabi'iyey, wuxuu doonayaa mar kale inuu ka dhabeeyo jagadaasi si uu u isticmaali karo Digil iyo Mirifle. Waayo, way shireen nimanka Hiraabka, waxay yidhaahdeen: annaga nimankaa Dirtaa sidoodaba maxaa naga soo gala? Ciidan nagama soo galo, dhaqaalo nagama soo galo, cashuur dhiibayaal uma badna. Ma arkaysa, macnihi nimankan hoosta aan ku wadanno maxay noo kordhiyaan? Sidoodaba inayna cunaan, marka dambena qadaad weyn ayna yidhaahdaan waxba nooma siyaadi. Laakiin nimanka, ma arkaysa, haddii aan soo dhowaysanno kuna guuri karno oo, ma arkaysa, cashuurta ugu badanna macnihi aanu ka helno oo aan addoonsan karno oo aan sasaban karno oo meel walbana wiilashooda noogu dhimanaya, xataa deegaanadeenna marna qoryaha aan ka dilanayno, marna, ma arkaysa, macnihii hooyooyinkeenna difaacaya, marna aan isticmaali karno, waa nimankan laleeyahay Digil aw Mirifle oo tirada ka batay. Haddaba si aan u isticmaalno Digil aw Mirifle, jagadan aan abuurno ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Abuuritaankeedana, ma arkaysa, nimankaa Direed, ma arkayse, macnihii aan gelino boosakaanaha ama bankiinaha oon hoos aan u dhigno, nimankaana aan sidaasi ugu guurno. Horta, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu qorshaystay xilka qaadista Saalax. Marka labada, ma arkayse, jago, midda, ma arkayse, Digil iyo Mirifle ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo midda Saalax, ma arkayse, laga qaadaya hadda oo la rabo qof kale in loo dhiibo oo weliba Dirta Koonfureed ah. Fiiri dadka in laysku diraayo, fiiri. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in 10 maalmood kadib hal mar uu soo wada magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Digil iyo Mirifle ah, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ah. Isaaqana, ma arkayse, kor inuu u diibsado nimanka Dirta Koonfureed, in, ma arkayse, macnihii jagadaasi lagu bedelo, madaxa la isu geliyo Isaaqa iyo Dirta Koonfureed, madaxa la isu geliyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta, madaxa la isu geliyo Digil iyo Miriflaha gudihiisii. Marka xisaabta sidaasay ku socotaa haddaanu qorshaha wax iska bedelin. Xasan waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Waxaa weeye maanta waxaad ku ballantaan beritoole ma ku arkaysid, laakiin waxaa u qorshaysan in ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma arkayse, macnihii 10 maalmood kadib hal mar uu soo wada magacaabo iyadoo jagada laga qaadayo Saalax wakhtigal xaadirka kan. Xalay waan dhahay, haddana waan ku celin doonaa mar kale. Waxaan leeyahay, ma arkayse, dadka ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle inay iska joojiyaan, iska daayaan, iskana diidaan jagadan. Jagadan waa duluf, waxba kuma turna, waxba kuma dhisna. Macnihii dhiig fara badan in, ma arkayse, aad iska daadisaan waa jaga horseedaysa oo haddana magacuyaal ah. Waa jaga horseedaysa inaad nacayb aad isnacdaan adinka gudihiinni iyo weliba dadka Dirta ah oo aad isla degan tihiin. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Sheegis baanu leenahay. Jagadan waa jaga lagu soo beegay macnihii situation, xaalad. Waa jaga loogu talagalay in dad lagu baabi'iyo. Waa jaga loogu talagalay in dhul lagu qabsado. Waa jaga lagu daboolo. Waa jaga loogu talagalay, ma arkayse, in walaalo la isugu dilo.
Jagadan hadday, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle Xasan macnihi uu la doonayay atbaacdiisu, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow ayaa haystay markii Cabdilaahi Yuusuf Axmed dowladdiisu ay ka talinaysay Villa Soomaaliya iyo Baydhabo, oo baarlamaanka ay degganaayeen, ma arkaysa, magaalada Baydhabo, xarun ay u ahayd xukuumaddana magaalada Muqdisho. Marka jagadan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Digil iyo Mirifle la doonaayo, xilligaasi markuu yimaaday ma burburiyeen? Jagadan ayaa burburiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey oo Digil iyo Mirifle ka dhameeyey oo ka qaaday. Waayahay, maxaa hadda ku soo beegay wakhtilxaadirka kan jagadaasi? Waxaa weeye waa fidno abuur, fidmo laga shaqaynaayo, siyaasad qalloocatay, macnihii sun iyo waabaay, dad macnihii walaalaha in la isku dilo, la baabi'iyo, la isku qarbudo, bacdama awood uusan kaga hortegi karin Xasan Sheekh Maxamuud dadkan Digil aw Miriflaha ah. Dowladdiisi xitaa hadday iskaashato, wax walba ay soo qaadato, diyaarado xataa ay soo kiraysato, in aysan qabsan karin Digil iyo Mirifle waqtilxaadirka kan. Xasan wuu ka dheragsan yahay. Horaanna wuu isugu dayay inuu Digil iyo Miriflaha gacan bira uu ku qabto, laakiin 2 sano iyo kolkoos waa uu kari kari waayey. Isla markii sidaa loo doortay wuxuu doonayey inuu qabsadaba siduu u bartay. Digil iyo Mirifle waa dad horay loo sahansaday, laakiin 2 sano iyo bar waxaa weeye difaaca ay ku jiraan iyo sida ay u dagaalamayaan, si kastoo Maxamed Dheere iyo saraakiil fara badan Xasan uu u shirqoolay, ma arkayse, macnihii dagaal uu isku dayay inuu huriyo Diinsoor, hadday tahay Qoryooley, hadday tahay Daafeed, hadday tahay Bardaale, hadday tahay Buurhakaba, wax walba isku dayay wuu ku fashilmay. Marka xoog looguma tegi karo, waa maroodiyaasha Soomaaliya Digil aw Miriflaha, balse laakiin caqli iyo siyaasad. Ilan maroodiga theory baa lagu dilaa. Maroodiga, ma arkaysa, haddii aad xooggaaga kala hortagtid wuu ku dardari karaa, laakiin macnihii theory loo eryaa jira. Macnihii daasad inta lasoo qaato ayaa beerta markuu u soo dhowaado gaw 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 la siiyaa, wuuna cararaa adoo waxba ku dhufan. Cunug yar ayaa daasad intuu qaato maroodigaasi weyn gaw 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 intuu siiyo carari karaa oo burin karaa. Marka Digil Miriflaha waa sidii maroodiga oo kale tusaale ahaan. Marka xoog looguma tegi kara hadda. Xooggii Daarood lagu dili jirayna Hawiye ay adeegsan jireen Digil Mirifle. Now for now waxay doonayaan marka in sidii theory-ga macnihii maroodiga lagu eryaayey the same sidaas inay isticmaalaan. Marka si kasto ay ahaataba, haddii caqliga uu shaqeeyana, de maskaxdan madoowi caddaan male, may iyo maxaa male, macnihii ma arkayse, macnihii nin dheer iyo nin gaaban male. Maskaxdan qof walba siduu Ilaahay u saaro uga shaqaysiiyo waa. Haddii marka Digil iyo Miriflaha 30 60 sano kadib maanta ay soo baraarugaan, ay fahmaan siyaasadihii ay dadkan u barteen in Digil iyo Mirifle ay ugu guuri jireen, ay ku dili jireen, waxaa weeye way guulaysanayaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa, horta Digil iyo Mirifle xaalkiisi waa sidaasi oo waxaa la doonayaa in sidaa loo isticmaalo. Sheekh Cusmaan Xidig geeriyooday, Allah u naxariistee, nin